Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa maanta na kalifay inaannu ka hadallo hawl baryahanba noo taallay oo ahayd niman xildhibaana ah oo golayaasha degaanka ee Somaliland ka mid ah, weliba kuwii xisbiga UCID ka soo baxay kuraasidiisana ku fadhiyey, oo damcay inay haddana dib isku soo sharaxaan oo xisbiga yimaadaan baana kaliftay. Waxaanayna xusuusinaysaa arrinkaas, wuxuuna xusuusinayaa 6dii bishii labaad 2017-kii in ay xildhibaanadii golaha degaanka uga soo baxay xisbiga UCID ay ku dhawaaqeen inay ka baxeen xisbigii ay ku fadhiyeen codkiisa, islamarkaana galeen xisbiga Kulmiye sifo sharci darra ah, iyadoo aanay xukuumadinana wax ka qaban, iyadoo aanay maxkamadina wax ka qaban, oo aanu dacwadahoodii geynay. Waana sababta kaydka loo sameeyey golayaasha degaanka inta soo baxda mooyaane intii codadka ugu xigtay. Waa sababta loo sameeyey ee ay kaydka u haayeen bahay. Sababta nagu kaliftay maanta inaannu hadallaa waa taa. Nimankaasi waxa ay baxeen wakhtigii ay xisbiga ugu darreed bay baxeen, waxa ay baxeen wakhtigii doorashada madaxweynaha lagu jiray bay baxeen, iyadoo dhibaatada intaa leeg ay damceen inay xisbiga gaadhsiiyaan, kuna fakirayeen inay ku tuntaan xisbiga. Xisbigu se uu yahay xisbi weyn oo ah xisbiga maanta xisbiga koowaad ee ugu da'da weyn axsaabta, ayaa waxaa dhacday iyagoo inay ismoodsiinayaan iyo inay si kale u fikirayaan baan garan waayo. Waxaan ku arkay websaydada in ay haddana damceen inay dib u soo noqdaan. Xisbigan UCID waa xisbi da'weyn, fikirkiisu weyn yahay, fishin dheerna leh. Nooma muuqato sifo ay noogu soo noqdaan, nooma muuqato sifo ay dib isugu soo sharaxaan. Waxaan xusuusinayaa shicib weynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan xusuusinayaa. Waxaan leeyahay, miyaan dad hanli aanay ku jirin gobollada Jamhuuriyadda Somaliland markay kuwaasi nagu soo noqonayaan? Uma qalmo xisbigu inay marlabaad ku soo noqdaan kuwaas. Waxaana iigu kalifay websaydada waxaannu ku aragnay gobolka Saaxil xildhibaanadii sida xun ula dhaqmay xisbiga oo damcay mar labaad inay ku soo noqdaan. Taasina maaha mid macquula. Qalbiga saafiga, qalbiga saxan, niyadda wanaagsan, horumarka dimuqraadiyadda intaba waxa ay damiir xumo ku noqonaysaa oo ay dilaysaa xisbigii ay damceen inay ku tuntaan. Iyaga laftooduna damiir xumay ku tahay. Kii aad shalay dishay ee aad islahayd ku tumo inaad mar labaad tidhaahdo haddana waan iska soo sharaxaya, maaha meherad ay leeyihiin, maaha meel ay ku soo noqnoqon karaan maaha. Xisbiguna shuruuc buu leeyahay, xeerar buu leeyahay, hab lagu soo galo iyo hab lagaga baxuu leeyahay. Yaan ha nagu kalifina in aanu waxyaabo intaa ka badan idhaahno. Hadalkiinnuna yaanu noqonin mid dareenka noocaasa mar dambe noola yimaadaa. Asalaamu calaykum.
Intaa xoogayaa golaha dhexa uu sheegay waxaan ku sii dari lahaa anigu maayirada sida Gabiley iyo Berbera doonaya inay dub isaga soo sharaxaan xisbiga. Dee xisbigu maaha maalintaad u baahan tahay meel uun haddanahaagaad ku fushato. Ee xisbigu xeer buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Halkay doorashadii madaxtooyadana dee halkay ka taagnaayeen waanu ogeyn. Ina Cidin maalintii la dacweeyey wuxuu yidhi: anigu xisbigaa marnaba ma kuma noqonaye, waxaan arkay xisbi Kulmiye la yidhaahdo aad iyo aad u ah dimuqraadiyadiisa aan aad u jeclaaday. Maantana iyaga kuwii Gabiley iyo kuwii Berbera ee ka codeeyey ee la dagaalamay xisbiga sida tii madaxtooyadoo kale, dee inay maantana yidhahdaan sidaan websayada ku aragnay, inay yidhahdaan dub baanu isaga sharaxaynaa, waa xisbiga dee uma taallo. Xeer buu leeyahay, waana xisbiga ugu da'da weyn leh, waana xisbiga maanta xisbiyada jira ugu da'da weyn. Xeer iyo nidaamna wuu leeyahay, golo shirguddoon buu leeyahay, golo fulineed buu leeyahay, golo dhexuu leeyahay. Maaha markaad adigu dan leedahay inaad timaaddo. Berbere iyo Gabiilena waa meelaha ugu dadka ugu hanka badan leh ee ugu fiicaniba ay ka yimaadaan. Marka waxaannu leenahay, waar Berbere iyo Gabiileba way leedahay dad idin bedela oo idinkaga fiican magaalo ahaan iyo dhaqan ahaanba idinkaga wanaagsan. Annaguna waxaanu idin aragnaa inaad ka qayb gasheen Musuq maasiqii xisbigii aad ka soo baxdeen ee xaqa aad ku lahaydeenna aad nacdeen oo weliba cay iyo aflagaada aad ugu darteen wakhtigii madaxtooyada.